Waxaa xalay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo KNN u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ku baratamay degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshiid kulan ka qeyb ahaa gruubka ba wareegiisa koobaad saragiisa ugu horeeya. Labada degmo ayaa xalay waxay soo bandhigeen ciyaar aad u adag oo ay u riyaaqeen daawadayaashii iyo dhegeystayaashii la socday. Tartanka sanadkan waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo baahinta tartankan ay iska kaashanayaan Radio Kulmiye, Asal 24, halka su-aalaha tartanka ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Inta aan su-aalaha labada degmo la weydiin lahaa la gudagelin, waxaa xalay barnaamijka marti ku ahaa Shimaali Axmed Shimaale oo ka tirsanaan jiray kooxdii fanaaniinta ee Waaberi, isagoo Radio Kulmiye uga mahadceliya tartanka ay u qabato degmooyinka gobolka Banaadir.
Wallaahi wax fiican waaye, insha Allah. Yani weligiinba wax fiican aad ka shaqayn jirteen, waxa fiican aad qabanaysaan. Annagana haddaan shacabkii nahay ama fanaaniintii nahay, waa idin garab taagannahay, waa idinku raacsannahay. Allahna idin barakeeyo barnaamijka. Haa, wax weyn, wax weyn. Yani dhalinyaradaas baraarujintooda iyo cilmigaas oo ay kala faa'iidaysanayaan, waxaan la arkin la maqli waaye. Yani sii wada dadaalka, sii wada, insha Allah. Dadweynaha waxaan leeyahay, bisha barakaysan awgeed, soddonka Ramadaan, sooma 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 sooma, sama ku afuraay. Soddonka Ramadaan, sooma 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 sooma, sama ku afuraay.
Dhanka kale, xalay inta uu socday kulankii u dhexeeyay degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshiid, waxaa qayb weyn ka qaadanaya kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye, iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Aadayna caato ahayd xilligaas, laakiin aaday qurux badnayd. 2 sano markii ay koo timid idaacadda, qof jooga aan shukaansi ku dayin male.
Kulli waa la galay.
Kulli waa la galay. Xayir ha dhihino, kii saaxiibkay kale ha dhihino, kii kale ha dhihino, birqaay ha dhihino, adiga wax badan waa la galay.
Waa la galay.
Laakiin labada sano gudahood dadki badanaa way quusteen.
Waa soo haray, waa soo dhimay, cayaarta waa soo dhimay.
Afar qofood waa quuso weyse.
Afara soo hartay.
Afarta soo hartay, ninka ugu horreeya isii.
Ninka ugu horeeyo oo kow mintidka ahaa sirixay Axmed Dheer ma ahayno?
Axmed Dheere.
Ha, Axmed Dheer maxaa dhahay?
Wuxuu dhahay marka 2 sano kadib waxay tiri albaabka guurka wuu ii furan yahay, ninkii rabo ha ii imaado.
Ha imaado, haye.
Laakiin waxaan weydiin doonaa wixii uu aniga igu qaabili doono ama aan ku dooran doono.
Ku dooran doono.
Axmed Dheer wuu bilaabo, wuxuu dhahay: Abbaayay, arooskaaga kulaha aqalkan kuu dhigi doono, agabkaan aqalkan kuu dhisi doono, agabkaan kuu dhigi doono, adigaa qosli doonee ammaantaada dhegayso.
Muxuu dhahay? Ammaantada dhegeyso.
Indhahaaga la moodo ashuunkii hore oonka looga badbaaday.
Kow.
Adimahaaga, adimihiiyo jirkaaga fuusta aad u adkaydoo Ingiriiska sameeyey ku yihi yaa sameeyey.
Haye.
Adimahaaga la yaabka kulahaa inan yahay ilmada aad uga horrayso kulahaa laba ulsow lama moodo.
Adimadaba lama uleelo.
Lama moodo.
Haye.
Inan aan kugu doorsado adduunkan laga waaye, rooda maan is aroosno.
Rooda maan is aroosno.
Indhahaagaan ka arkaa ileen waad i rabtaaye.
Way rabtaaye.
Inta aadan ii shallaayin.
Inta aad ii shallayn hadhowti.
Axmed Dheer waa kii labaad soo qabo.
Axmed Dheere.
Ka labaad adoo magaca sheega noo qaray, hadhow kale waxay noqonaysaa ka labaad waa isla ognahay, annagaa isla og ka labaad.
May, kan lamaad.
Abu naga dhaaf ka labaad.
Haye, kan lamaad.
Wuxuu yidhi Kii labaad ha waa fahmnay kii waaye.
Waa isla ognahay. Kii.
Wuxuu yidhi: guurkaaga dartii godob kaa geli maayo, galbis iyo aroosna gurbaanaa lagu tumayaa, gurigaan kuu dhisi doono, gabanadaa ka hinaasi doonee, guntiin aan kuu gadayaaye gabasaara aboola.
Haye.
Labada degme ee xalay ku baratamaysa barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka ayaa degmadiiba waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa natiijada ku dhawaaqaya.
Caawa waxaa halkan ku tartamay degmooyinka kale ah Shangani iyo Yaaqshiid. Waxaa la weydiiyey min toddoba su-aalood ay xaq u lahaayeen. Qaybtii hore su-aalaha waxaa lagu bilaabay degmada Shangani. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, laba su-aal oo keliya ayay si sax uga jawaabtay, halka faa'iideysi ah oo kasoo hareer martay dhankooda walaalahood degmada Yaaqshiidna waa ay ka faa'iideysteen. Lix dhibcood ayay halkaas ku aruursadeen. Waxaa cajiib ah labada degmaba inay ka sinaayeen caawa qeybaha dambe su-aalihii oo dhan inay annaga nagu soo laabteen. Yaaqshiid ayadana toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a ay si saxa uga jawaabtay, halka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda degmada Shanganina way ka faa'iideysteen. Sidaasna waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya sideed dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa degmada Shangani oo leh lix dhibcood iyo degmada Yaaqshiid oo leh sideed dhibcood. Haddii aan sii raacsado tartanka habeen dambeeto, waxaa noo bilaaban doono Gruubka saddexaad ama group A ama group C, waxaana noo bilaabi doona degmooyinka Wadajir iyo Shibis.
Caawa waxaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka inay ku baratamaan degmooyinka Shibis iyo Wadajir, kuwaasi oo ka tirsan gruubka C, wareegiisa koobaad is aragiisa ugu horeeya.